Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma wbaaraka wancma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Wuxu uhi Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Ali Cimraan: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wanicma alwakiil. Waa aayad aada u qiimo badan, waa aayad laynoo tilmaamay qofka markay kurba ama dhibaata ku timaado hadduu la yimaado oo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xuso, Ilaahay kurbada iyo dhibka inuu ka faydayo. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxay aayaddu ku soo degtay ghaswatu Badrin athaaniya, duulaankii Badar ee labaad, meesha la yidhaahda Xamraa Lasad, markii gaaladu ay isu soo bahaysteen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, ayaa gaaladii waxay soo direen Abu Sufyaan dad sii baqdin geliya nebiga iyo saxaabadiisa. Aladiina qaala lahum annaas, waa kuwa dadku markay ku yidhaahdaan ina annaasa qad jamacuu lakum, dadku way isu kiin soo bahaysteen, waa la isugu kiin yimi, waxaa idinku soo socda ciidan aydan awood u lahayn, ee fakhshawhum, ka cabsada, u babac dhigi kari maysaan. Marka sidaa lagu yidhaahdo, zaadahum iimaana, iimaankoodu uu kordho, wa qaaluu, iyagoo odhanaya xasbuna allah kaafiina allah, Allahu kaafiina wa xasbuna, Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa na kaafinaya, wixii aanu ka baqayna Ilaahay baa naga celinaya. Wa nicma alwakiil, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan, uguna awood badan, uguna waxa weeye fulin badan. Ilaahay baa cid la tala saarta ugu wanaagsan. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa culays kastoo aad ku jirto, haddii qofku qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidho oo Alle subxaanahu wa tacaala uu tala saarto oo si dhaba uu aamino cidda dhibka keenaysaa inay tahay Allah jala jalaaluh, cidda dheefta keenaysaana inay tahay Allah, ta noocaasa hadduu qalbigiisa geliyo, qalbigiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidho, Allana subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado, in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku fillaanayo. Fillaashaha Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu fillaanayana waxaan filayaa cid waliba inay dareemayso. Kownkan iyo waxaa ku guda sugan cidda maamulaysa ee hagaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alaysa allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyaanu ahayn addoonkiisa mid kaafin kara miyaanu ahayn? Jawaabtu waa haa, Ilaahay waa ku filan yahay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kugu filan adiga iyo ciddii ku rumaysay ee ku raacday. Waman yatawakal cala allah fahuwa xasbuh, qofka Alle tala saaranaya ee Ilaahay isku xidhaya, Ilaahay baa ku fillaanaya oo kaafinaya. Ilaahayna waa dhabeeyo, waa fuliyey, kitaabkiisana waa inoogu caddeeyey. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la argagax geliyey ee lagu cabsi geliyey col aada u weynay inuu ku soo socdo oo aanay awood u lahayn, ee ay ku jawaabeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayadda xigta: fanqalabuu binicmati min allahi wafadl lam yamsashum suu waatabacuu ridwaan allahi wallahu duu fadlin cadiim. Markay sidaa yidhaahdeen waxay la laabteen binicmati min allah, nicmo iyo gallad xagga Alla ka timi, iyo wa fadlin dheeraad. Nicmadu waa inay nabadgelyo heleen, badbaado heleen. Fadliguna waa dheeraad oo Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba ajir iyo xasanaad uu ka siiyey. Lam yamsashum suu, iyadoo wax dhaawaca iyo wax dhiba aanay waxa weeye soo gaadhin. Waatabacuu ridwaan allah.
Iyadoo ay u weheliso raalli ahaanshihii Allana inay heleen. Intaasoo dhan ayaa abaalgud looga dhigay markay Alle subxaanahu wa tacaala tala saarteen xaaladii iyo duruuftii qallafsanayd. Waxaa kaloo laynoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim markii loo qoday bohoshii aadka u weyneyd ee muddada la shidayey, beel dhan hoggii ay qodeen, dabkiisana ay muddo shidayeen, cidda lagu tuurayena ay tahay Ibraahim calayhi asalaam oo keliya. Markay soo kaxeeyeen ee dabka dushiisa ay soo dul istaajiyeen si loogu tuuro, wuxuu Alla waafajiyey kelmaddaas, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu ogaaday wax xeelada iyo wax awooda iyo wax kartiya inaanu ahayn. Wuxuu isu dhiibay Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ku kalsoon. Kelmadaasunbuu ka gaadhsiiyey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan oo na kaafinaya. Bohoshii naarta ahayd baa lagu tuuray isagoo ku hoobanaya oo ololkiina uu samadaa marayo, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala markii kelmaddii sidaa ay uga soo baxday ayuu Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisii bixiyey: yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim. Si deg dega buu Alla u jawaabay. Dabkii buu la hadlay oo makhluuqaadkiisa ka mida, iyagoo ha shidaan, ha holciyaan, waxa weeye dadaal badan ha geliyaan si ay ugu gubaan, laakiin fi nihaaya iyaga iyo dabkaba Ilaahay baa abuuray. Dabku inuu wax gubana Ilaahay baa ka dhigay, isagaa awooda khaasiyadii iyo wixii ay wax ku gubaysay inuu ka saaro, ka damiyo, oo dabkiioo holcayo ololaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala kulaylka uu ka saaro. Ilaahay wuxuu ihi: dabay, kuunii waxaad ahaataa bardan, qabow. Qabowga laftiisu hadduu talax tago qofka waa dilayaa. Wa salaaman, badqab iyo badbaado u noqo Nebi Ibraahim, badbaado iyo badqab u noqo. Ololkiioo baxayuu iska dhex fadhiistay, waxna aanay soo gaadhin. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil ayuu Alla jawaab deg dega ka bixiyey. Mu'minu aali Fircawn ayaa isagana laynooga qisooday oo Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay markii uu yihi: waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waxaad xasuusan doontaan aakhiro waxaan idiin sheegaya, idinku waaninayo. Wa ufawidu amrii ila Allah, taladaydana Ilaahay baan u dhiibanayaa oo Ilaahay baan taladayda ku daynaya, tala saaranaya. Oo haddaad idhibaysaan iyo haddaad wax igu samaynaysaan, Ilaahay baan u dhiibanayaa. Ina Allaha basiiru bilcibaad, waayo Alla subxaanahu wa tacaala waa mid xogogaala. Ilaahay jawaab deg deg uu ka bixiyey: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Waxay dhakrayeen iyo xumaantii ay la doonayeen ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Innaga lafteenna wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo haddii uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah, magaca Allaan guriga kaga baxaya, Ilaahay baan tala saaranaya, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo tab iyo awood midna malihi aan Ilaahay ka ahayn, hadduu sidaa guriga kaga baxo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, ama malaa'igtu ay odhanaysaa Ilaahay uu soo faray: hudiita wa kufiita wa wuqiita. Waa lagu hanuuniyey oo waa lagugu fillaaday oo waa lagu ilaalinayaa, wa wuqiita, waana lagu badbaadinayaa, oo ilaa aada gurigaaga ku soo noqonayso badbaadaad ku jiraysaa, hanuun baad ku jiraysaa, fillaasho Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu fillaanayo danahaaga aada ku foogan tahay iyo dhibka aad ka baqayso Ilaahay uu kaaga fillaanayo ayaad ku sugnaanaysaa. Qof walba shaydaan baa la socda doonaya inuu lumiyo. Shaydaankiisu marka uu intaa maqlo, wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka dheeraanaya, waa iskaga tegaya. Shaydaan kalaa u imanaya, sida riwaayaadku ay tilmaamayaan, wuxuu ku odhanayaa: ninkii saaxiibkaa maxaad uga hadhay ee aada u lumin weyday?
Shaydaankii la socday wuxuu ku jawaabayaa: kayfa laka birajuli qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Oo maxaan ku sameeyaa nin Ilaahay hanuuniyey, Ilaahay ku fillaaday, Alla subxaanahu wa tacaala badbaadiyey, oo sharkayga iyo sharka insigaba laga ilaaliyey iyo makhluuqaadkaba, maxaan ku samaynaya? Markuu yihi tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, baa jawaabtaa deg dega Alla siinaya in la ilaalinayo laguna fillaanayo inta uu gurigiisa kusoo noqonayo. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala inaad tala saarato, welibana markay kurbooyinka iyo dhibaatooyinku ay jiraan qalbigaaga Alle aad ku xidho, oo qof bini aadana aadan ku xidhin, ama ku maamulaya, ama mushaharkaaga gacanta ku haya, ama aada shaqaalo u tahay, ama waxa weeye meheradaada aadan tala saaran, ee risiqaaga Alle subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato, dhibka iyo dheefta Alle subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato, oo aada yaqiinsato wixii dheef ee wanaagee aada helaysana Ilaahay xaggiisa inay ka timi, wixii dhibay kugu yimaadana Ilaahay xaggiisa inay ka timi, inaad yaqiinsato, waxaad ku noolaanaysaa badhaadhe iyo liibaan iyo farxad iyo kalsooni iyo raaxo ayuu qofku adduunyada inta uu joogo ku noolaanayaa. Xaaladdu ku sugnaadaa ama xaalad dhib ha noqoto ama xaalad wanaagsan ha noqoto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.